Magaalada Boorama ayaa maanta waxay gashay xaalad sababtay inuu xidhmo suuqa ugu weyn magaaladaasi iyo inay saacado kooban xayrnaadaan isu socodka gaadiidka magaalada ka soo gala dhinaca deegaanka Goryacawl. Waa sida ay wariyeen warbaahinta ku sugan Boorama. Warbaahintu waxay tabisay in dad ka gadoodsan xadhigga Xildhibaan Maxamed Abiib ay jidgooyo dhigteen waddada Boorama ka soo gasha dhinaca deegaanka Goryacawl, balse markii dambe ciidamada ammaanka Somaliland ay xaliyeen hawshaasi. Sidoo kale wararka ka imanaya Boorama ee wariyaasha magaaladaasi tabinayaan ayaa sheegaya inuu dhacay banaanbax ay dhigeen shacabka qaar iyadoo la xidhay suuqa magaalada. Warbaahinta Awdal Media Group ayaa baahisay muuqaalkan oo ay ku xustay inuu yahay jawiga maanta ee suuqa Boorama oo xidhan. Sidoo kale warbaahintani waxay ku warantay in gudaha magaalada maanta la keenay ciidamo badan oo ka mid ah booliska Somaliland oo habeenkii xalay xabsiga dhigay hooyooyin guddi ka ah urur lagu magacaabo Xays oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah hooyooyinka gobolka Awdal iyo degmada Gabiley. Qaar ka mid ah hooyooyinka kale ee ururkan oo maanta hadlay ayaa sheegay in markii ciidamada boolisku ay xidhayeen hooyooyinka guddida ka ah ururkan ay ula dhaqmeen si aan wanaagsanayn oo ay dhaawacyo gaadhsiiyeen. Balse xaaladahan ay tabiyeen warbaahinta Boorama weli dhinacooda kamay hadal laamaha ammaanku. Dhinaca kale magaalada Hargeysa xarunta baarlamaanka Somaliland waxaa maanta ka dhacay kulan lagaga hadlayay xadhigga Xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaanada kalfadhigan joogay ayaa cod u qaaday xilka qaadis lagu samayn karo Xildhibaan Abiib, waxaana xilka qaadista oggolaaday 3 xildhibaan, halka ay diideen 51 xildhibaan, 2 xildhibaanna ay ka aamuseen. Fadhiga maanta waxaa ka dhashay buuq iyo dagaal gaadhay gacanka hadal oo dhex maray labada xildhibaan ee Barkhad Jaamac Batuun iyo Jamaal Cali Aadan. Xaaladda golaha ayaa u muuqatay mid gashay jawi aan degganayn. Markii xildhibaanadu ka soo baxeen gudaha golaha, waxaa bannaanka ku hadlay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, iyagoo sheegay inaanay marnaba iyaga iyo bulshada gobolkooduba aqbalayn xadhigga Xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Cabdikariim Aadan Cumar ayaa yidhi: Madaxweynuhu hadduu laalaabo sharcigii, madaxweyne ahaan maayo, xasaanadna yeelan maayo ee Muuse Biixi buu noqonayaa. Nin nin ka adag oo ka xoog badan ma jiro, nin walba xiniyihiisu fuuli, indhahana lagu dhufan oo waa layska celin. Somalilandna sidaasi qaran ku noqon mayso, qaranku sharciguu qaran ku yahay, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdikariim. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa maalintii labaad xidhan, iyadoo sida ay tabiyeen warbaahinta guduhu uu xildhibaanku ku xidhan yahay xabsiga Mandheere ee Somaliland. Welina xadhiggiisa kamay hadal xukuumaddu.